بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sidaan ku ballansanayn waxay ahayd inaan dhowr clip soo gelsho Facebooka iyo WhatsAppka iyo aan soo dhigo. Marka kii labaad wey kan, insha Allah. Waxaan kasoo hadalnay, waxaan ugu magac darnay la dhaqanka ilmaha, macalimiinta iyo waalidiinta labadaba. Waxaan soo sheegnay inaan nidhi waalidkuna waa macalin, macalinkuna waa waalid. Sidaa daraaddeed baa waxaa laga rabaa labaduba inay jiljilicsanaadaan. Waxaana la dhahaa, maadaama aad wax korinaysid, wax tarbiyeynaysid, wax lagaa kororsanayo, shan shay baa asal u ah tarbiyada ilmaha oo waalidka iyo macalinka inay ku sifoobaan laga rabaa. Ta koowaad waa wax loo yaqaano almaxaba. Horta qofkan inaad jeceshahay khayr iyo dunya wal aakhira, inaad dunya aakhiraba khayr la jeceshahay waad ka fakaraysid, waa number one. Alqudwa, inaad qof lagu daysan karo oo la raaci karo oo role model ma lah aada noqotid, qof wax laga kororsanayo aad tahay, qof balaayaha aada noqon oo laga cararayo. Number saddex waxaa la dhahaa asaaxib, qofku inuu qofkii la saaxiibo aadan col idinka dhexaynin. Haddaa coltiin waxba lagaa baramayo. Wax badanna waa ka sheegi doonaa waxyaalaha, hal baan u dul istaagi doonaa insha Allahu. Number afar waxaa ku ah adducaa, in ilmihii iyo ardadiiba loo duceeyo. Waana meeshaan ka jabno, waa dul istaagi doonaa insha Allah. Number shanna waxaa ku ah arraxma, naxariis in la helo. Marka hal hal baan u qaadi doonaa, anaan ku dheeraan dooninin. Midda ugu horeysaan ka bilaabi doonaa almaxaba, qofaan horta inaan khayr la jecel lahay adduun iyo aakhiraba. Waxaa jira, waan jecelnahay ilmahanaga, qof aan jeclayn ma jiro, laakiin hal mushkilad baan haysto ah, uma sheegno. Ha, waxaan filayaa inaan jacaylkaas ku dheeraan doono, dhowr shay ka sheegi doono, laakiin dhowrka daqiiqa waxaan kusoo koobayaa laba shay inaan sheego. Ta koowaad waxay tahay, qof kastaale ilmuhu dhalay waa jecelyahay, laakiin uma sheegno. Gabar baa waxaa la sheegaa waxay ka daba carartay wiil yar. Marka sida iska caadiga ah gabar baa lala baxay, waa lala tegay, magac la qurxiyo, waa in la qurxiyo ma raba aniga, waa in la gabar baa wiil la cararay, wuu xaday, waa dafay, ilaa sharaf maahan maogta. Gabadha markuu xadoo la cararay baa gabadhii waxaa arkay dad ay qaraaba yihiin, habaryar iyo eeddo iyo waxa lagu leeyahay, heedhe, gaar baa qabtaaye, ciddii ku dhashay maxaa uga carartay? Waa ku jecel yihiin hooyada aabbaha. Waxay tiri, ima jecla, ima jecla. Waxaa la yidhi waa ku jecel yihiin. Waxay tiri, waxay jecelba ninkaanaan ka arkay, asagaa yidhi waa qurxoon tahay, waana ku jeclaha. Waxaa lagu ciddaada way ku jecel yihiin. Waxay tiri, they never told me, weligii ma ii sheegin aniga ha inay jecel yihiin, maba ii sheeginbaba. Habartana waxay dhihi jirtay doofaar cidyaha qalloocan leh, odagana waa way caayi jiray, waa dili jireen. Laakiin horaan usoo sheegay, ilmaheena waan dilnaa si aan u toosino, waana caynaa si ay u hagaagsanaadaan, waan liidnaa si ay kuwa kale ugu daysadaan. Waxaas sharaf maaha. Waa in lagu ammaanaa shaqada ay qabtaan, waa in aad dareentid, ogaataa inaad lagu ammaanaa jeceshahay, in ammaanay jecelyihiin. Bini aadan adoo kalaa sharaf la weeye, laakiin doqon yaho, waxa iskuma fala yaho, dulli yaho, dameer yaho haddaad tidhaahdid, intaasuu isku qufulaya. Waana meesha laga dhintay. Waxa aad tiraahdo baa ilmuhu inuu yahay isku qaadanayaa, meel buu ku qufulan doonaa, berri intaasu kaa aaminsanaanayaa. Laakiin dib baan ka sheegi doonaa markaan meesha saaxiibtinimada gaaro. Laakiin waxaan rabaa inaan ku cesho haddana, inaad jeceshahay qofkan maxaa caddaynaya? Waalid kaliya ma aha, macalimiintanada dhibaato weyn baa ka taan ka haysata. Arday baa loo keenayaa Yurub iyo America ama North America. Gabar baa igu baraarujtay, waxay tiri, hadhihin America, North America dhe, Canada ka tagtay. Yurub iyo North America ilmaha jooga waxay jecel yihiin iskuullada, dugsiya qur-aankana waa necab yihiin. Sababtu maxay tahay mataqaanaan? Iskuulka waxaa joogta habar bawda gaabanoo qoslaysa oo dhahaysa, "Well done, ha soo dhawow ilmaha." Hadduu xataa doqon zero yahay, waxay leedahay, "Excellent baa tahay, aad baa u fiicanta." Ha suul baa loo tagay, stickerna waa la siiyaa. Laakiin dugsiga waxaa jooga macallin ina gadgududan, wardiya mataqaana qur-aankaagi? Ha hadduuse aqoonna yaa weylak, halaag baa u yaala. Waxaan ku yidhaha macallimiinta, war maxaa cunuga meeshaani ma meel tacliin iyo waxbarasho loo yimid ee naxariis baa, mise waa makaan imtixaan iyo ciqaab meesha tan? Wax lala yaabo waa mudaaristanadu waxay u badan yihiin meel aas leedahay waa meel ciqaabeed, meel naxariiseed, tacliin, raxmad, jacayl yaalla ma ah. Waa inaan bedelnaa. Marka halka tusaale aan siinaya, Imaam Shaafici Ardaydiisa waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Rabiic Ibnu Sulaymaan. Nin waxaa lagu sheegaa kitaabaha markii taraajumta loo sameynayo, Dabaqaatu Shaaficiya ku yaalla, waa ka fiiri kartaan tarjumadiisa Dabaqaatu Shaaficiya, mujalada labaad, 134 baan filaya. Ba wuxuu lagu sheegay in Imaam Shaafici uu 40 mara wuxuu ugu celishay hal masalo, buu 40 jeer ugu soo celishay. Rabiic waa fahmi waaye, meeshuu iskaga kacay yaxyax xoogaa daraaddeed, maadaama imaamkaas intuu ugu celishay wixii fahmi waaye. Laakiin Imaam Shaafici ardaygiisa wuu jeclaa, wuuna dareemay ninkan wixii fahmi waaye, xishoodayna, meel gaar ugu yeeray, waa ugu celcelishay, waa ugu ilaa uu ka fahamsiiyey. Wuxuuna ku yidhi: "Haddaan awoodo cilmiga qaadan kugu cabsiin lahaa, ha haddaan awoodo ha saasaan samayn lahaa." Bal fiiri heerka uu gaarsiisan yahay meel gaara inaad la tagtay ardayga fahmada jilicsan oo fahmadiisu daran tahay. Waxaan ku yidhahdaa, marka aad adigu arday aan waxba aqoonin aad ku garaacaysid wixii uusan aqooninin, waxay la mid tahay dhexdaada waxaa ka guuxaysa haddii la sawiri lahaa waxay tahay: "Waxaan aqaana maa taqaanid, akhi ama ukhti." Waxaa taqaana hadduu yaqaan maba kuu yimaadeenba. Laakiin dhibku waxay tahay waa miskiin aan waxba aqooninin. Waa inay kaa go-an tahay in ilmahan lagu keenay, ha yaraado ha weynaado, inay aada ugu celcelisid waxa ilaa uu ka fahmo. Waa dheereeyey, ballantii waa ka baxay, laakiin ugu dambeyn islaa dumaraan qur-aan u dhigaya mid kamid a ugu celcelishay erey kari weyday. Wax badan marka ugu celishay, waxay ugu tiri: "Ninkaygu qur-aanka wuu yaqaanaa, laakiin hadduu hal mar ii sheego wuu xanaaqayaa," bay tiri. Waxaan ku yidhi: "Wuxuu u baahan yahay, adna aa u baahan tahay, dadka dhan laga rabaa in sabir beshin la sameeyo, dadku inay sabraan oo ay la qabsadaan. Anoo ilmo yar baan waxu meerinaa, 1000 jeer ba erey ugu soo celinaa, dhibaatana uma aragno, waana baranay." Haddaa macallin tahay ama waalid tahay, xididka xanaaqa iska bixi. Wabillahi towfiiq.